Waa kase.
Oo qoryaha kulligiis lagu xirxiraya hawlsa laga mari mayo.
Qoryaha waa laga gurayaa.
Saaqnamay maqli, tanna ka saaroo taa duldhig, taana dhabarka u yiro.
Halkan naga dambaysa neef adhiya ayaa ku solmaya. Magaaladan waxaa hilibka looga karsadaa si ka duwan dhammaanba deegaanada kale ee Soomaalida.
Haa, oo waa la yaaban tihiin, neef ayaa halkan ku solmaya. Waxaa taqaaneen hilbaha oo la karsado ama waxa la la shiisho, laakiin hilib la solayo ayaanu maanta idin tusi doonaa. Degmada Boon caan ayay ku tahay hilib neef oo dhammaystiran ayaa halkan dabka la saaray.
Shaqadii ayaa socotaa.
Haa.
Salaamu calaykum.
Jooga.
Hooyo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, hooyo.
Iska waran.
Alxamdulilaah.
Haye, hilibkan.
Hilibkan.
Sida loo karinayaa?
Haa, hilibkan sooma Hilibkan horta aroortii waan socono, waan soo qallay.
Waa sidee? Waay, subaxii baad neefka soo qasheen?
Subaxii baan soo qallay.
Haye.
Markaan subaxii soo qallay iyaan qaadnay oo kii oo dee cusub ayaan saafaynaa. Lugtu saddex wasladood bay noqotaa. Jeeniguna saddex wasladood buu noqdaa. Dhabarku afar buu noqdaa. Bahalkan kale ee feedhuhu saddex buu noqdaa. Marka waan qaadaynaayo waan saafnaade.
Hilibkii
Haddii hilibkii lagu rido unkioo sidiisa ah, dee muxuu noqon? Wuu dhiman.
Waay, dhexdaa idiin noqonaysa.
Haa, wuu dhimanayaaba. Marka waan saafnaa, kala hufnaa, kala hufnaa, qoryahan dee ku geejinaa, iskuma imanayo. Kadib markaasaan moofada ku ridnaa.
Wakaa hadda shaqadiisa
Wakaa shaqadiisii way socotaa. Iminka kolkuu bislaado haddana waxaa lagu samaynayaa xawaashkii, milixdii, geedihii, khamuuntii, toontii, wixiibaa dam lagu siinayaa. Markaasaa in yar lagu yar foorarinayaa. Dee waa laga qaaday, dee wadiga kuba qadeeyey.
Waaya, waanu sugaynaa inaanu hooyo ku qadayno. Kowdhe, hilbaha kale iyo kan keebaa horta macaan?
Horta hilbaha asalkaba feedhaha ugu macaan. Jiirhku laakiin wuxuu leeyahay dee isagu cimri. Waad la soconaysaa, laakiin feedhaha lama soconaysid. Bartaasaad iskaga cunaysaa. Wuu baruur badan yahay. Bacdi markaad ku laabto wuu dhimanayaa. Markaa kaa jiirhka ihina cimri buu leeyahay, kan kalena waad ku qadaynaysaa.
Waay. Hilibkan marka laga yimaado in lagu qadeeyo, intee in leeg baa lasii haysan karaa oo aanu xumaanahayn?
Hilibkaa jiirhkiihi wallaahi ilaa dhowr cisho wuu haysmaya.
Dhowr maalmood.
Dhowr maalmood haddii aad ka adu hagaag u bislayso. Wuu dhow dee waan ka soo shaqaynay waxani. Sow ma garanaysid? Halkan kiihan anigu ku solay een xilligaana gaadhi halkaa ka saaray ee Hargeysa ee Booramana la dhaafiyey ee Hargeysa la geeyey, diyaaraddii gallinka dambe kacaysay iyaa qaaday. Waxay geysay Jidda.
Jidda oo
Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga aniga walaashay u diray. Kuna solay aroortii halkaa irkicaan ku qalay.
Haye.
Haye.
Ayaa Sacuudiga lagu cunay?
Wallaahi Sacuudiga lagu cunay.
Oo bahalku waa bahal cajiib hadda xataa la dhoofiye.
Haddii dee aad bahalka bislayn weydo dhibteeduu leeyahay, laakiin haddii aad hagaajiso ood bislayso intuu doonuu kuu oolayaa. Ood hagaajiso diqsi iyo waxa iyo wax had ka hagaajiso.
Waay hooyo, muddo intee leeg ayaad adigu ka shaqaynaysa solaysa hilibka?
Wallaahi anigu muddo dee anu horta waxaan ahay qoomkii labaad, inantana waa qoomkii saddexaad. Qoomkii annagu han tacliinta ka qaadanay gabadh baa ka nool oo maanta ku qoyan.
Dadkii u horreeyay solayga bilaabay.
Haa. Barkhada Cali Geelaa la yidhaa. Jabuuti iminka jeefta. Boorama, Boorama.
Boorama.
Gabadhaasi annagu dadkii ay soo tababartaan ahay. Labaadkiina waa saddexaadkiina waa kan. Sow ma garanaysid? Muddo idil baan ka soo shaqaynayay. Iminka uunbaan dee dhallinyarada cuslaatay ku beeray.
Dhalinyarada cuslaatay.
Haa, dhallinyarada cuslaatay baan iminka ku beeray. Solaygu sidaa weeyaan xaalkiisu.
Hooyo, deegaanada kale oo Soomaalida solay hilbe la sosho lagama yaqaano.
Lagama yaqaan.
Marka see loo alifay oo degmadan Boon ay u aliftay in hilibka la sosho?
Waxay u aluftay horta meeshu tuulay ahayd. Gaadhi soo mara maahe, deegaanka dadku wuu ku yaraa. In yaroo fiican oo iswada jecel bay ahayd. Hilibkii markay bilsi aroortii soo qasho ay keento, wixii u hadha annagu ma naqaano hilibka baarixiga ee berrigegada lagu soo celinayo Boon waa ka xaaraan. Ma naqaano. Dumarkii way u fikireen. Inantahan kuu sheegaya imka Boorama jeeftiya bay ahayd. Way u fikireen. Markaasay dee saaftay iyadiyo inimika dhimatoo badaniba. Way qoryihiibay u qoreen. Qoryaha dhulkan kama qaadqaadna kaadshaha ah. Geedaha intoon goyno oonan gejinno yaa la deeraa. Marka la diirana waa la jeexjeexaa, waa nadiif qorigii, maaha farasha.
Waa sax.
Kaasay ku qoryeeyeen, way ku geegeejiyeen meeshii iskaga laabmayeyba way ku hagaajiyeen. Markaasay dee soleen. Solaygiina dabka lama dhex dhigayo.
Labadan birood baa loo dhigayaa. Labadaa birood marka loo dhigo, waa la qaadayaayoo qori baa la gelinayaa. Qoriga marka la geliyo, qorigaabaa labada birood lagu qabanayaa, hilibkiina wuu laalaadaa. Dambas ma gaadhayo, dabna ma gaadhayo. Dee waa kaa.
Hilibkii marka degmadan Boon, Hilibkaas markii soo siyaadisay isagaa laga isticmaalaa.
Waa Boon. Haa, Boon baa laga Waaryaa, waxa lagu sameeyey Boorama.
Kariska waa la iska daayay.
Meel kaloo la yidhaahdo Farda Lagu Xidh. Boor qoladii Farda Lagu Xidheed waxay yidhaahdeen, ma Boon baad ka soo waarideen? Boon geeya, Boon baan nigaga iibsanaynaa. Inanta halkaa lagu yidhi halkaasay ku dhalatay. Sidii bay solaygii ku daysay. Boorama dadkii wuu ka iibsan waayey. Boon uunbaa la odhanaya, ma Boon baad ka soo waarideen? Boon baan ka iibsanaynaa, geeya. Hay.
Marka hilibkaas solaygaaba ambaa degmadan laga isticmaalaa.
Boon baa laga Waa la kariyaana, ha la kariyana waa la iibsadaaye.
Kariska waa la iska daayay.
Kani eeg, saakaan qalay. Kolkii saaka la qalay iyo wixii loo qaatay karsiimaha maha, dee wixii kuu hadhay annagu gegada ma keenaan ku nidhi. Galabtaaba waa laga shaqaynaya oo muufidanaa lagu ridaya.
Anugu halkan waan ka qaaday, halkan intaan ku sameeyey. Gaadhigii halkan laga qaaday Boorama geeyey. Kii kale la saaraa Hargeysa geeyey. Kii kale haddana Burco geeyey. Burcaa lagu cunay, aniga dibadda weli.
Imise marka waqti dhan wey intaa usii socday?
Weli dibadda ma geyn. Dee muxuu soconayaa iminka? Gaadhigii galabtaa saartay soo maha? Aroortana waxaa bixi kii waxaa baxay Hargeysa. Dee galabnimada dambe berri galabtana waxaa baxay kii maxaan ku dhahday Burco. Hamee kii labaadba waa lagu ceshay.
Macmiishaadu ilaa Burcay gaadhay.
Meelkiisa haa, ilaa Burcay gaadhay.
Waay, meel kale u dirtaa ma jirto?
Halkan baan ka socdo, waxaa tegey Tiri Dhaba. Ayaa tegey. Markaasaan dhakhtarkii aan tegey buu yidhi, halkaad ka timday Boon magaaladii Solageed haa, doorka dambe soo noqoto solaylaan hay iman. Solaygii bartan intaan ku solay ayaan qaaday. Wajaale gaadhigii Boore baan kii Wajaale, haddana kii Jigjigeed, kii harkii baan maalintii labaad ayuu inanka ku cunay, maxaan ku dhahdaa, Tiri Dhaba.
Calashaan wuxuu u oolayaa sidii muqmadii.
Waxba haddii aad hagaajiso waxba ma noqonayo.
Dhameeyo waa Iska muqmad.
Waxba ma noqonayo. Markaa solagaas waxaan u gaarnahay weeyaan. Wax haa, wax lanala leeyahayna maaha. Dumarkii Boorama ku sameeyey.
Joornaal ayaad horta ku laabaysaa.
Waxa lagu yidhi
Ma ku qarisay joornaalkii?
Ayna eegna haddaba.
Ku ridaysaa ood qaadaysaa.
Bahalkii aynu eegna haddaba sidoo Hilibkii waa kan.
Bal aan isla fiirino.
Waa kan hilibkii, waa solaygii.
Qoryahan ku jiraa maxay
Waan samaynay qoryahani haddaan gelin weyno wuu isku kogayaa. Markuu isku kogana dee wuxuu noqonayaa waxaan waxba ahayn. Markaa qoryahaasaa giijinaya. Iminka xawaashkiibaa u hadhan, xawaashkiibaa ka maqan. Iminka markaan xawaashka ku waxeeyo een maxaan ku dhahday qoryahaas isagoo saaya, haddana waa inaad mar labaad solay ka haddana sawir ka qaadiin qoryihii. Markaan haddana ka guro ee cunadii loo fadhiistana, haddana oo isaguna mar gaar wax gaaruu noqonayaa.
Oo qoryaha kulligiis lagu xirxiraya, hawl soo laga mari mayo.
Qoryaha waa laga gurayaa.
Saaqnamay maqli, tanna ka saaroo taa duldhig, taana dhabarka u yaro.
Hooyo, soo qoryahan lagu xirxiray hawl badan soo laga mari mayo.
Oo gooni baan u qoraa goonaa maalin dhammaa yoomku qaadnaan halkaa sidaada hayna. Qoryuhu shaqay doonaya.
Shaqay doonayaan qoryahan, qorid bay doonayaan wadigan arkii.
Tani rog hooyay, dhabarka u
Waan ka shaqeeyey.
Oo waxaasoo hawla soo kama fududa marka in la iska karsado.
Dee karsigii waxa weeye dadkii kaa karsanayay wuxuu canay wuu iibsaday. Dadka dawga marayaa solay keen ku leh.
Waa sax, oo soconaya.
Markii hore waxaan u bilownay inuuna inaga baarigin, iminka waa sala naga dalbanayaaba, waa la dalbanayaa oo solay magaalada Boonni yimid oona solay cunin oona solaygii cunin, dee Boon ma iman bay ka dhigan tahay.
Hadda bahalkii reer Boon waa soo dhaafay oo dalab buu ku marayaa bes.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka helaan hilibka sida loo shiilayo, loo solayo, ma fahanteen? Marka hadday noqoto in dadku ay idinla soo xiriiraan, xaggee idinkala soo xiriiraya?
Made kulle anagu lambaraan leeno, dadku lambarada naga qortaan. Lambarada ayay naga qortaan. Ninkii dee qofka yidhahdo Boon baa solay ka doonaya, dee lambarka Boon ma waaye, waa solay baa la doonayaa oo waan helaynaa. Markaas Markaa dad baa u qaabilsan, dee dadka u qaabilsanaa, dadkii loo soo sheegay, dadkii solayga u qaabilsanaa bay la hadlayaan.
Dad badan baa miidiya waxa laga yaabaa.
Marka aniga waa kan xaleen aqalkayga hurduun baa la yidhi berri solay baa la rabaa. Dee waa anigan inii diyaarinay.
Hadda dadkan garanaya solayba inuu jiro waa reer Awdal, gaar ahaan waa reer Boorame iyo ilaa Boon weeye, ma fahanteen? Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira muuqaalkan daawanaya oo laga yaabo ilaa Muqdisho iyo Baydhabo iyo Jigjiga iyo Gaaris iyo meel kasta inay kala joogaan. Dadkaas hadday ka helaan oo hilibkan dhahaan ha naloo soo dhiibo, lambar baa loo baahan yahay, lambarkiina inaad u sheegtaan.
Dee lambarkii horta iyo hadday nala soo xidhiidhaan baan u sheegi karnaa.
Haye, laakiin
Haddii kalena halkooga unbuu jacaylku ku dili.
Bes, warkaasi waa dhanyahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.